Asalaamu calaykum. Indhow kamaana hadlin hawada sare, deep space, alfadaa asaxiiq. Sidaas darteed maanta waxaan halkan kusoo gudbinayaa 20 xaqiiqo xiiso leh ku saabsan hawada sare. Haddaan ku bilowno meeraha waxaraxirka Venus, ama sidoo kale loo yaqaana Zohra, iyo meeraha Mercury, Cutaarid, waa labada meere ama kowkab ee aan wax dayaxa lahayn sida dhulka, Mariikha iyo meerayaasha kale. Ilaa hadda waxaa la ogyahay jiritaanka 176 dayax oo raacsan meerayaasha bahda qorraxda ee uu dhulku ka mid yahay, laakiin labadaas meere wax nasiiba kuma lahan dayaxyadaas aadka u badan, inkastoo waxaaraxirku dhulka u eg yahay una dhow yahay xajmi ahaan, xilliyada qaarna lagu tilmaamay inuu yahay mataanka dhulka. Waxaan wada ognahay in buurta Everest ay tahay midda ugu dheer dhulkan aan ku noolnahay. Haddaba xagee ku taalaa buurta ugu dheer bahda qorraxda? Meerayaasha bahda qorraxda ee dhulka u eg waxay ku taallaa dusha meeraha Mariikha, Mars. Buurta Everest waxay kor u taagan tahay ku dhowaad 9 kilomitir, halka buurtan ku taalla Mariikha ay gaaraysa dheerar ahaan 16 kilomitir. Waxaan ku noolnahay gaalagsiga ama majarada lagu magacaabo waddada caanaha, Milky Way, Darbu Tabbaana ama Darbu Laban, waa sida ayaga u yaqaanaan. Cid walba magac afkooda ayay ugu yeeraan, Milky Way, Darbu Laban, in ay tahay waddo dheer cad loo maleeyana in caano lagu daadiyey. Haddaba haddaad isweydiinayso waa maxay majaro ama galaxy, maxay tahay? Wax yar aan soo qaadana tusaalahaan si aan u fahanno. Waxaan ku noolnahay Geeska Afrika. Geeska Afrika wuxuu ka mid yahay qaaradda Afrika. Qaaradda Afrikana waxay ku taalaa dhulka. Dhulku wuxuu ku yaalaa bahda lagu magacaabo bahda qorraxda, meerayaasha qorraxdu midaysay, solar system, sida meerayaasha kala duwan. Haddaba bahda qorraxda waxay ku yaalaan galaxy ama majaro oo ah wax aad u weyn, kana kooban balaayiin xidig ee meerayaal. Waxaana jira balaayiin majaraad kownkan aadka u ballaaran. Majarada haddaba ama gaalagsiga aan ku noolnahay ee lagu magacaabo waddada caanaha, Milky Way, ballaceedu wuxuu gaarayaa 100,000 inta iftiinku uu jaro sanadkii, taasoo ah haddii aad saaran tahay aalad halkii ilbeeqsi jarayso 300,000 oo kilomitir, waana xawaaraha uu iftiinku jaro halkii ilbiriqsi, 300,000 oo kilomitir. Haddii aad raacdo aaladdaas 300,000 oo kilomitir halkii ilbiriqsi jaraayo, waxaad u baahan tahay 100,000 oo sano si aad u gaarto daanta kale ee majaradan aan ku noolnahay, oo weliba lagu tiriya inay tahay majarad dhexdhexaad ah ama galaxy aan aad u weynayn. Maxaad u malaynaysaa kuwa kumanaanka markasii weyn? Waxaana macquul ahayn in la helo wax leh orodka iftiinka oo kale, taasoo ah in bani aadamka hadduu wax walba sameeyo uuna gaari karin daanta kale majaradan aan ku noolnahay. Waxaana jiro inta la qiyaasay 100 bilyan oo majara ama galaxy. Waa masaafo aanan caqliga geli karin, waa fogaan iyo masaafaad waalayo qofka markuu dib u fiiriyo kownkan inta uu la egyahay. Soo jiidashada dhulka waxay ka xooggan tahay midda meeraha Mariikha tusaale ahaan, taasoo ah in haddii culayskaadu yahay 99 kilogaram dhulka markaad joogto, uu noqonayo culayskaada 38 kiilo keliya markaad tagto dusha Mariikha. Gabdhaha aadka u nacab culayska dheeraadka ah iyo miisaanka badan, ha loo hayaama Mariikha. Meerayaasha kale sida Mariikha, Zuxal, Waxaraxir, waxay doonaanbo luuqaddii lagu sheegaabo waa magacay dadku u bixiyeen, laakiin dhulka iyo cirka tusaale ahaan magaca ay leeyihiin bani aadam uma bixinin, Ilaahi ayaa baray bani aadamka. Af Soomaali ayaan ku hadalnaa dabcan. Ma jiro qof hadda imaaday yidhi waxaas cirka ka muuqda waxaa lagu magacaabaa dayax, waxaas kalena waxaa lagu magacaabaa qorax. Sida ilaa xad la isku raacay waa magacyadii Ilaahay baray Nebi Aadam. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Magacyada ayaa la baray sida webi, dhul, cir, geed, dayax, qorax. Ma ahan magacuu bini aadamku bixiye. Luuqad walba oo aad ku hadlayso waa magacyo Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Meeraha waxaraxirka Venus, Azuhara, waa meeraha leh vulkaanaha ugu badan meerayaasha kale. Ugu yaraan wuxuu leeyahay oo dushiisa ka jira 1600 oo ah vulkaanayaal aad u waaweyn. Waxaa ka mid a mid afkeedu taxan yahay 8 kilomitir. Meeraha Zuxal Wuxuu leeyahay dayax lagu magacaabo Titan oo dhulka meelo badan ka shabaho, heer xilliyada qaar la sheego in laguba noolaan karo. Waxaa dushiisa fadhiya baraf, wuxuuna leeyahay dabool ilaaliyo sida daboolka dhulkoo kale, atmosphere. Macluumaadka uu bini'aadamku ka haya meerayaasha sida Mariikha waxay ka badan yihiin macluumaadka iyo waxa uu ka yaqaana bini'aadamku badaha hoostooda, badweynta, taasoo ah in wax la sheegay bini'aadamkuna ka aqoonin badaha iyo waxa ku jira. Xidiga noogu dhow. Habeenkii markaad cirka fiirinayso, waxaad arkaysaa xidiga badan oo ifaayo. Xidigahaas ama iftiinkaas ku muuqdo waxay isugu jiraan xidiga caadi ah iyo meerayaasha oo u muuqda sida xidigahoo kale, Mariikha, Zuxal, Jubiter iyo wixii la mid ah. Markii la arko habeenkii waxay u muuqanayaan, waxay kula noqonayaan sidii xidig oo kale. Haddaba xidiga noogu dhow markaan kasoo tagno meerayaashan, xidigaha aan habeenkii aragno, wuxuu noo jiraa masaafo ah haddii aan ku safarno dayax gacmeedyada kumanaanka kilomitir jarayo in ay qaadanayso in aan aadna xidiga noogu dhow. Haddii aan qaadana aalad kumanaan kilomitir jarayso, inaan u baahannahay 50 milyan oo sano si aan u gaarno xidiga noogu dhow. Laa ilaaha ila Allah, waa xidiga noogu dhow. Maxaad u malaynaysaa xidigaha aadka u fog sida xidiga qudbiga iyo kuwa kale? Majarada ama galaxiga sidoo kale noogu dhow, majarada noogu dhow oo lagu magacaabo Andromeda, waa mid isha caadiga lagu arki karo. Haddii aad meel magaalooyinka ka baxsan istaagto waad arki kartaa, laakiin waxay noo jirtaa 2.5 milyan oo sano inta iftiinku uu jaro sanadkii, oo ah qiyaas lagu qiyaaso masaafooyinka aadka u waaweyn ee hawada saro. Si aan u fahanno, qorraxda waxay noo jirtaa 150 milyan oo kilomitir. Haddaba si uu iftiinkeedu noo soo gaaro wuxuu u baahan yahay keliya 8 daqiiqo. 150 milyan oo kilomitir ayuu iftiinku jarayaa 8 daqiiqo keliya. Laakiin in iftiinku gaaro Andromeda oo ah galaxiga ama majarada noogu dhow wuxuu u baahan yahay 2 milyan oo sano, taasoo ah haddii aad raacdo aalad halkii ilbiriqsi jarayso 300,000 oo kilomitir, waa masaafada uu dayaxa noo jiroo kale. Haddii aad haysato aalad hal ilbiriqsi kugu geynaysa dayaxan, waxaad u baahanaysaa wax ka badan 2 milyan oo sano si aad u gaarto Andromeda, oo ah waxaan ishanada ku arki karno. Waa fogaansho aanan sidoo kale caqliga bini'aadamka geli karin kownkan inta uu la egyahay, taasoo ah in haddii aan wax walba samayno aanan gaari karin shay aan ishanada ku aragno, isha caadiga ku arki karno. Hawada sare soo jiidasho kama jirto, jaadibiya ma lahan, taasoo ah in haddii aad 400 kilomitir kor u baxdo, dherarkaada ilaa 5 sentimitir ayaa ku darsami, taasoo in jirkaada uu kala jiidmayo, kala baxayo. Culayska ama soo jiidashada dhulka wuxuu keenayaa in jirka uu lafaha ay isgalaan, laakiin hawadaas soo jiidasho kama jirto, taasoo jirkaada in uu kala jiidmayo, dherarkaadana uu xoogaa siyaadayo. Laakiin markaad dhulka kusoo laabato aad sidaadii hore caadiga aad ku noqonayso. Haddaan dib u yara laabanno, sidoo kale dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee la diro waxaa lagu magacaabaa Sputnik, waxaana diray Midowgii Suufiyeedka. Taariikhduna waxay ahayd 1957dii. Halkii maalin dusha meeraha Mercury, Cutaarid, wuxuu u dhigmaa 58 maalin maalmaha dhulka. Sababtuna waa in uu aad ugu dhow yahay qorraxda, xawaara yarna uu qorraxda ku soo wareeganayo, kuna aadan yahay inta badan qorraxda. Taas ayaa keenayso in halkii maalin ay u dhiganto 58 maalin maalmaha dhulka. Xidiga Shicraa oo ah xidiga keliya ee magaciisa si toosa loogu sheegay Qur'aanka: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wa annahu huwa rabu shicraa. Haddaba xidigan Shicraa waa xidig cajiiba, waa mid ka mida xidigaha ugu iftiinka badan cirka markaad fiirisa habeenkii. Xidigan xajmigiisa saddex mar ayuu ka weyn yahay qorraxda. Qorraxda waxaa dhex geli karo 1,300,000 oo dhul, intaas ayay ka weyntaa dhulka weyninkeeda darteed, laakiin Shicra ayaa saddex mar ka sii weyn qorraxdaas. Maxaad u malaynaysaa xajmiga Shicra iyo dhulka haddaan isbarbar dhigno? Waxaa caabudi jiray juhaladii Carabta. Waa xidig aad u ifo, dadka baadiyahana ku dheelmadaan, jihooyinkana lagu xadido. Laakiin waxaa loo sheegay in xidigaas Shicra aad caabudaysaan uu Ilaahay abuuray, rabbigiisana inuu yahay Ilaahay, wa annahu huwa rabu shicra. Da'da Dhulkan aan ku noolnahay iyo bahda qorraxda waxaa lagu qiyaasaa 4.5 bilyan oo sano. Sidee lagu ogaaday? Qaabab aad u badan ayaa lagu ogaan karaa: xisaabinta da'aha dhagaxyaha kala duwan, xisaabinta da'da canaasirta kala duwan ee dabiiciga dhulka laga helo, sida yuraniyamka iyo wixii la mida. Canaasirta dhulka taallo, buuraha, dhagaxyaha, vulkaanayaasha dhulka ka dhaco, dhulgariirada, xitaa qaaradaha siday u samaysmeen, waxyaabo badan ayaa lagu tilmaami karaa inay yihiin kitaab furan oo Ilaahay ugu talagalay in ay bini aadamku ku qiyaasaan waxyaabo badan. Ma hubo qodobadanaan soo gudbay inay 20 ka badan yihiin iyo inay gaarayaan iyo in kale xitaa, laakiin mowduucan intanay ku egyahay maanta aan oga hadlaynay qodobadaas ku saabsan hawada sare. Intaan mowduuc dambe isku arkayno, salaamu calaykum.